Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xoojinaya dadaalka ku aadan kahortaga cudurka coronavirus, ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo u xukunaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xugmanayaashan kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu usoo gudbiyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn la geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin maxaabiista. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xugmanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xugnayn falal dembiye culusa. Cafiskan ayaan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah, waxaana fulin doona xafiiska xerlyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamirta ku xusan xeerkan. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, uu shaaciyey in maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee dalka la gaarsiiyey agab looga hortago coronavirus, isagoo sheegay in dadaallo xoogan ay geliyeen badqabka maxaabiista ku xihan xabsiyada dalka. Jenaraal Mahad ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay in xabsiga dhexe ee dalka la geeyey dhaqaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaas oo baaritaan ku haya caafimaadka maxaabiista, isagoo sidoo kale sheegay in la hakiyey dhammaanba dadka iman jiray xabsiyada ee soo booqan jiray maxaabiista ka xiran. Waxaana taa uu sheegay inay tahay arrimo looga hortagayo COVID-19, maadaama hadda dunidu uu kusii baahayo. Arrintan ayaa sii cusleysay kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa Muqdisho uu ka sheegay in dalka la geliyey feejignaan dheeri ah si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 oo dhibaato ba'an ku haya dalalka caalamka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amarkii uu bixiyey inay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada ee dalka sida iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka mar kale ku celiyey. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dhammaan kulamada dadweynaha sida xafladaha, maadaama xanuunku lagu kala qaado, ayuu yidhi, isu dhowaanshiyaha iyo istaabashada. Waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadada dibadda iyo gudaha. Waxaa ilaa iyo amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo laga maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isumaatinka. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshiyaha iyo istaabashada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, in loo baahan yahay in dadku garwaaqsadaan saameynta xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo guud ahaan caalamka. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in caabuqa COVID-19 dhab yahay. Sidaa darteedna waa in aanu muujinaa feejignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino, ayuu yidhi mar kale Xasan Cali Kheyre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sheegay in dowladdu waddo dadaalo loogu hortagayo xanuunkan COVID-19, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan talooyinka madaxda dalka iyo khubarada caafimaadka. Xaaladda sii kordheysa ee coronavirus ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku qasbay inuu cafis madaxweyne u fidiyo maxaabiista aan u xirnayn dembiyada culus. Tallaabada madaxweyne Farmaajo keli kuma ahan oo waxaa go-aan noocan ah horey u qaatay dalal badan oo caalamka ah, kuwaas oo inta badan jeelasha ka fasaxay maxaabiist si aysan saameyn ugu yeelan COVID-19. Si taas la mid a, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiist u xirnayd dembiyo aan cuslayn, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa cafis u fidiyey maxaabiist ay tiradoodu dhan tahay 574 maxbuus, kuwaas oo ku kala xiran xabsiyada kala duwan ee deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana cafiskan madaxweynuhu u fidiyey maxaabiistan fulin doona xafiiska xeralyaha guud ee Somaliland, iyadoo uu tix raacayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha aan la soo bandhigin oo ku lifaaqnaa wareegtada madaxweynaha Somaliland. Warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu yidhi: markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay TCA-G-1-1-138/2020, kuna taariikhisan 31-da bishii saddexaad 2020, markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynuhu, soo jeedinta xafiiska xeralyaha guud ee qaranka.
Markaan la tashaday hay-adaha ay quseyso arrintan, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi Muuse Biixi, in laga bilaabo taariikhda 1da bisha afraad 2020 aan cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran, oo tiradoodu dhan tahay, ayuu yidhi, 574 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeraalyaha guud ee Somaliland, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtada ah ee ku lifaaqan. Arrintan sii deynta maxaabiista guud ahaan Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli saameyn ba-an uu ku yeeshay caalamka cudurka COVID-19 iyo Soomaaliyaba. Waxaana hadda Soomaaliya laga soo wariyey shan kiis oo coronavirus ah, iyadoo saddex ka mid a laga helay Muqdisho, halka laba kalena laga helay deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo mid ka mid a shantaasi qof ee laga helay cudurkana uu ka bogsooday, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la faray wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka warqabaan dhammaanba goobaha ay ku xiran yihiin maxaabiista, waxaana sidoo kale la faray in dhammaan xabsiyada dalka ay geeyaan agabka looga hortago coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo aan wax ku weydiinay xaaladda guud ee maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka ayaa waxa uu All Banaadir u sheegay in hadda ay geeyeen guud ahaan xabsiyada dalka dhaqaatiir ka socta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaas oo howlo caafimaad ka fulinaya xabsiyada kala duwan ee dalka, oo uu ugu weyn yahay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in dadaalo looga hortegayo caabuqan ay ka wadaan guud ahaan xabsiyada dalka, isagoo sidoo kale sheegay in dhowaan la mamnuucay in la booqdo xabsiyada ku yaala dalka sabab la xiriirta in cudurkan uu faafo. Wuxuu sidoo kale qirtay wasiirku in wasaaradiisu aysan awood badan u lahayn in cudurkan ay baaritaan ku sameeyaan, balse waxa uu sheegay in dhowaan la rajeynayo in qalab caafimaad oo laga hortago kiiskan la keeno Soomaaliya. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la hadlayay All Banaadir, waxa uu ka warbixiyey dadaalada kala duwan ee ay dowladdu ku dooneyso inay dalka ku keento sheebaarka lagu baaro fayruska corona. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la wadaagay All Banaadir dadaalada kala duwan ay wado wasaaradda oo hormuud uga ah xukuumadda ka hortaga cudurkan corona oo saameyn taban ku yeeshay dalal badan oo caalamka ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay wadaa dadaalo kala duwan oo ay ku dooneyso sidii dalka ay uga ilaalin lahayd faafidda COVID-19 oo xaqiiqdii saameyntiisa wata. Madax iyo shacab waxaa ka saaran waajib sidii looga hortegi lahaa cudurkan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo la hadlayay All Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxay wadaan dadaallo kala duwan. Xuduudaha ayaa la xiray, xayiraad ayaa la saaray duulimadyada caalamiga ah iyo tallaabooyin kale oo qeyb ka ah qorshaha looga hortegayo faafidda fayruska corona. Sidoo kale, sidaan xogta ku helnay, maxaabiistan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo cafis ku fidiyey oo gaaraya 148 maxbuus ayaa waxaa la shaaciyey in ay ka shaqeyn doonto soo dismadooda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, iyadoo sidoo kale la faray xeraalyaha inuu raaco habka sharciyeed ee dadkan madaxweynuhu uu cafiyey. Waxaana la faray in lasoo kala xulo dadka dembiyada aan cuslayn u xiran si loo cafiyo, islamarkaana ay kaga faa'iideystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Balse lama caddayn xilliga rasmi ahaan maxaabiistan guud ahaan xabsiyada laga sii dayn doono, waa inta madaxweynuhu fasaxay. Waxaase hadda socda olole wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ee see kaashanayaan soo kale xulista dadka cafiska loo fidiyey aan ku xiran dembiyada yaryar. Waxaana cafiskan lagu wadaa inay ka faa'iideystaan 148 maxbuus oo ku xiran xabsiyada kala duwan ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus. Warbixintinan waxaan ku eegnay maxaabiistan cafiska loo fidinayo iyo qaabka suurtagalnimada ay ku tahay in loosoo kala xulo, maadaama ay adag tahay sida loosoo kala xulayo dadka ku xiran xabsiyada dhexe ee dalka oo aan gelin dembiyo waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalka ku aadan kahortaga cudurka coronavirus ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo u xukunaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xugmanayaashan kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu usoo gudbiyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka, garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn la geliyaan Badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin maxaabiista. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xugmanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne. Haddaba daawadayaal, warbixintan iyo si aad u aragto fikirkaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.